Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga aan uurka samayn karin ama aan haweenka uurayn karin xaasaskooda, sida lagu garto ee lagu ogaado ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Horta marka koowaad, ma la ogaan karaa ninkani inaanu dhali karin iyo inuu dhali karo? Su-aashu waa haa, waa la ogaan karaa. Qaabka lagu ogaan kara ee laakiin ugu saxsani waa in medical analysis iyo medical diagnosis la sameeyo oo baadhis caafimaad ninkii la mariyo oo la shaybaadho. Qaabkaasi waa qaabka saxda ah ee lagu ogaado ninku inuu dhali karo iyo inaanu dhali karin. Ninka biyihiisii baa la baadhayaa. Biyaha waxaa la ogaanayaa tamartooda ama waxaa loo yaqaano quality-ga. Waxaa kaloo la ogaanayaa quantity-ska iyo tiradooda. Waxaa kaloo la ogaanayaa biyahaasi dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, socodka ay sameynayaan iyo inta ay noolaanayaan. Intaaba waxaa ogaan kara uun marka baadhista caafimaadka la sameynayaa lagu ogaan karaa. Biyaha ninku waxaa jirta muddo ay ku dhex noolaadaan jidhka haweeneyda, iyagana waa la baadhayaa biyihii xilligii ay biyaha caafimaadka qabeen ninku intay noolaan karayeen oo kale ma noolaanayaan. Taasi waa marka qaabka procedure-ka la maraayo caafimaadka ee shaybaadhka ee saxda ah ee dee lagu ogaan karayo in ninkani uu yahay nin haddii lamaanuhu isku dhali waayaan cilladda ninku dhinaciisa hadday tahay in saa lagu ogaado. Laakiin waxaa jira dhakhaatiirtu calaamado hordhaca oo ninka isaga qudhiisuba uu ku ogaan karo inaanu dhalayn. Calaamadaha hordhaca waxaa ka mid a ninkuwa biyihiisu marka uu ninku ay ka imanayaan biyuhu inaanay soo boodinba oo boodistuba ay ku yaraato oo si ay u soo baxaan aada u daalan. Halkaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan markaaba ninku wuu is ogaan karaa isagoo aan dhakhtar u tegin in biyihiisii tamartii ay lahaayeen aanay lahayn, oo sababtoo ah biyaha tamartoodu hadday liidato qaabkay usoo boodayaan waxay ka mid tahay marka haddaa la baadhee si caadi oo caafimaadka loo baadho waxyaabaha keena inaa ninkuu dhali waayo. Dhinaca kale, biyuhu marka ay yihiin biyo culus oo nafaqo leh oo waqti badan qaadanaya, ninku marka uu riyoodo inay guntamaan oo hadday macawstiisa ku dhacaan ama mara ay kaga dhacaan, inay biyuhu ay meeshaasi ay ku dhagaan, ay ku guntamaan ama maradii ay isku soo kogiyaan oo biyahaasi ay soo halkaas ay markaas ay biyo adag ay yihiin. Haddii laakiin ay taa samayn waayaanna, in biyahaasi ay wax ka dhiman yihiin ama caafimaadkooda ama kaydsankooda ama tiradooda ama tayadooda inay wax ka qaldan yihiin oo ninkuu ogaan karo. Waxa kale oo iyadana lasoo qaataa biyaha ninka urta lafteeda. Urtana markaa biyaha ninku haddii aanay urtii samaynaynin, urta ur la yaqaano oo raggu ay yaqaanaan weeyaan urtaasi, markaa haddii aanay jirin intaana uu ogaan karo biyihiisa inay wax ka qaldan yihiin. Se laakiin haddii arrin ay raggu aada iyo aad ay ugu inta badan uu shaki badani ka galo oo laakiin aan lagu ogaan karin baa jirta, xiniyaha yaryar. Xiniyaha yaryar rag badan baa waxay aaminsan yihiin haddii ninka xiniyihiisu ay yaryar yihiin inaanu dhali karin ama aanu haweenay uurayn karin, iyo xubinka taranku inuu yar yahay iyo waxaasi xagga caafimaadka ma quseeyaan. Xiniyahaagu si kastoo ay u yaryar yihiin, hadday caafimaad qabaan, shaqadooda ay samaynayaan oo biyaha ay soo saarayaan oo ay shaqadooda gudanayaan, u dhali karaa ninku. Xubinka tarankuna haddii uu yar yahay oo laakiin uu caafimaad qabo, iyadana uurka waa iman karaa. Labada arrimood oo runtii ay raggu ay ku yara khalkhalaan ayaa iyadana ayaa waxay tahay xagga caafimaadka in aanay qusaynin dhinaca dhalmada. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.